Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Dowladda SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxaa soo gaaray lacagihii loogu talagalay maamul goboleedyada dalka, maadaamay qayb ka noqotay maamuladii dalka Soomaaliya ka jiray. Imise lacaga ayaa SSC Khaatumo la soo gaarsiiyey? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Rajadii jabhadda SNM daaqadda ayay kasii dhacaysaa. Waxaan maanta idiin sidaa war naxdin ku ah jabhadda SNM oo aynan filaynin mar kale dhinaca Muqdisho uga yimid. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Awdal State ay soo gudbiyeen faylkoodii, islamarkaana ay codsadeen in maamul goboleed ka tirsan dowladda dhexe ay noqdaan. Dowladduna ay la kulantay, qodobo muhiimana ay meel isla dhigeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa go-aanka labaad ay dowladdu ka qaadatay maamullo markii hore Somaliland isku ahaan jiray ayaan aad u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaanu isla eegaynaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hiifin. Channelka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn oo horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waxa ay qayb ka noqdeen maamuladii dalka ka jira. Waa maamul ka mida maamulada dalka, waa maamul ay dowladda dhexe horey u sheegtay in ay aqoonsatay, waa maamul qayb ka noqday kana soo muuqday caleemasaarkii Saciid Cabdilaahi Deni, oo ka dhigan in madaxweynayaashii halkaa joogay ee isku meel iyo kursi loogu talagalay maamulkaasba halkaa ay dadku ka wada arkayeen. Ayaa waxaa soo baxaya war farxad u ah qof kasta oo rajo ka lahaa SSC Khaatumo. Waxaa jirta marka lacago Soomaaliya loogu deeqo, lagu taakuleeyo, xagga beesha caalamka ka yimaado. Lacagtaasi marka dowladda dhexe ayaa la marsiiyaa, kadibna maamul goboleedyada ayaa la siiyaa sanadkiiba mar. Waa la sugayay sanadkan 2024. Xogta aan hadda helayo waxay sheegaysaa in lacagtii ay xaqa u lahayd SSC Khaatumo dowladda dhexe ay shaacisay inay gaarsiin doonto maamulka SSC, oo maadaama February lacagtu ay soo dhacdo, xisaabinta iyo isku duwintana ay gaadho Abriil ilaa iyo May, ayaa waxaa muuqda in koontiga lacagta loogu talagalay maamul goboleedyada lagu soo diray SSC Khaatumo. Haddaba imisa ayay heshay? 2.6 milyan ayaa kusoo aadaysa SSC Khaatumo, taasoo ka dhigan mid kab u noqon doonta maamulkaasi. Kuma wada filna, laakiin kab ugu yaraan ay uga soo bixi karto culays walba oo saaran, maadaama maamul cusub uu yahay, maadaama ilo dhaqaale uunan maamulku lahayn. Tani waxay u tahay guushii ugu horreysay uguna ballaarnayd. Marka shacabka SSC Khaatumo meel walba oad joogtaan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waan hubaa in intaa iyo in ka badanna aad gaari doontaan hadduu Alla idmo. Isku duubnidu waa shay muhiim ah. Farxadda reer SSC iga gaarsiiya. Haddaadan reerkaa u dhalan, u share garee, dhiga gurubyada ay ku wada hadlaan, dhiga goob walba oo aad isleedahay xogtan waad ku gaarsiin kartaa. Sii share gareeya insha Allah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida sahlan oo ay SSC durba ay u heshay maamul dhammaystiran. Waxaan leeyahay, maamulada dalka ka jira waa maamulka keliya ee baahi shacab ku yimid. Maamulka keliya ee baahi shacab ku yimid waa maamulka SSC Khaatumo. Dadka u maleeya SSC inay cusub tahayna, SSC waqti dheer ayay soo jirtay. Khaatumo State waqti dheer bay soo jirtay, marxalado kala duwan iyo dadka u dhashay SSC oo aan isku mowqif ahayn ayaa waqtiga uga lumay mooyaane, maamul goboleedyo dalka ka jira ayay ka fac weyn tahay. Laakiin hadda way ka nasiib badan tahay siday ahaan jirtay SSC Khaatumo. Hadda waxay haysataa waxa weeye waa fursad, waa kalsooni shacab, waa maamul iyo dhaqan isla wada socda. Welina ma aysan helin dadka deegaankaasi saddexdaasi arrin oo isku dubadhacsan oo gacmaha ishaysata oo muhiima, bulshadana farxad bay u tahay. Marka waxaan leeyahay, SSC waa dhaqaaqday. Markii horena waxay ku socotay waa baahi shacab.
Waxaynu ku taagan tahay waa baahi, waa rabitaanka dhalinyarada, waa rabitaanka hooyooyinka, waa rabitaanka aabbayaasha. Qof kastoo reer SSC na waxaa ka go'an maamulkan inuu si rasmi cagihiisa ugu istaago. Marka waxaan leeyahay bilow wanaagsan iyo dhammaystir wanaagsan labaduba waa qabaa, waadna la kulmi doontaan insha Allah. Waayahay, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday hadal wadna xanuun ku riday Muuse Biixi, taasoo ah in ay soo gaadhay dowladda galka maamulka SSC Khaatumo. Maamul walba markii dalka looga dhawaaqo waxaa qasaba inuu gal ama fayl uu leeyahay uu dowladda dhexe uu gaarsiiyo, dowladda dhexe kadibna ay ku darto faylasha. Go'aankana dowladda dhexe ayaa iskale. Laakiin inuu qaabilo Axmed Macalin Fiqi wafuud siyaasiyiin reer Awdal ah oo weliba ka soo horjeeda nidaamka keligii taliye ama gooni isku taagga Hargeysa waxay dhabarjab iyo nijib u tahay jabhaddii SNM. Maxaa yeelay waa rajabeelkii ugu xumaa. Awdal hadday dhaqaaqdo, SSC gacan lagu hayn, Somaliland maxaa ka soo haray? Maxaa ka soo haray? Waa uun Isaaqland, waa uun Isaaqland. Ciisaa ka tegey, Samaroonaa ka tegey, Dhulbahantaa ka tegey. War maxaa ka soo haray Somaliland? Marka ma qabiil baa qaran noqon karaa? Ma qabiil baa qaran noqon karaa? Haddiiba ay Isaaq qabiil iyagoo ah ay qarannimo sheegtaan, hadda ummadda Soomaaliyeed qabiil walbaba qaran uu samaysanaya. Runtii laisku sheegaa muhiima. Meeshan waa dhabarjab, waa fashil, waa xanuun inteeda la eg. Jabhaddii SNM meel kale xun ayaa laga taabtay, waana sababta ay u qayla dhaaminayeen saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaal wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban Maxamed Kaahin ayaad arkaysan isagoo leh lama ogola annaga inaan maamul sii ahaano, gooni isku taaggeynaa laga soo horjeedaa, calaacal. Laakiin si kastoo loo calaacalo marnaba il ma saari doontaan gooni isku taag. Midna Soomaaliyay meel ku qorta. Weligay weligay meelay Dhulbahanta ka soo guureen oo laga raystay oo horumar laga gaaray waa ay dhiman tahay. Sida hadda Isaaq ceebtoodii waa asturnayd, wax kasta oo ay ka samaysan yihiin Isaaqu ceebtoodii meel bay u tiilay, dadku ma aynan ogeyn. Maalintay Dhulbahanta intuu bannaanka ka istaagay yiri war idinka mid ma nihin, waad ujeedaan meel kasta ceebtooda taalla. Reerkan Dhulbahante waxay biti u leeyihiin reerkaa cid alle iyo ciddii ay wada shaqayn la samaysanayaan waxay ugu shaqeeyaan si howlkarnimo ah oo daacadnimo ah. Bitigooda marka muxuu yahay? Haddii qalad aad ka gasho dib baad uga shallaynaysaa. Weligay Dhulbahante qalad laga galay oo aan laga shallaayin ma arag. Ummadda Soomaaliyeedna waxay markhaati ka yihiin in aynan horay u aragoo dad reerkan dee reer iska daacada oo lilaahi ah siday ugu shaqaynayeen Isaaq waa la ogaa sida loogu shaqaysan jiray. Maamullo kaligood ma aha, Hargeysa keliya laguma shaqaysan jirin, Puntland ku shaqaysan jirtay. Laakiin hadda markay arkeen Dhulbahantoo maskaxdoodii dhammaystirmay, isla markaana go'aan cad qaatay oo midoobay oo gacmaha is haysta, allaylehe xanuun bay u tahay jabhadda SNM. Laakiin reerkan waa reer ay wada dhasheen. Puntland waa SSC, SSC na waa Puntland. Laakiin markan Dhulbahantu waa ka rajo badan yahay markii hore. Waxaana leeyahay hambalyo. Meesha dee waxa weeye Laascaanood waa dhaqaaqday, Laascaanood xidigahaasay maraysaa, horumar ballaaranna waan idin rajaynayaa. Midna Dhulbahantu iska ilaaliya kuwa caloosheed u shaqaystayaasha ah ee ama Dhulbahanta ah ama Harti ah ee baraha bulshada barabagandada iyo beenta la taagan. Horena waan idinkugu iri, hadday wax jiraan Cabdulaahi Balwaan oo runta ka gamban ayaa idiin soo gudbinaya. Ha niyad jabin haddaad Dhulbahanto tahay adigoonan aniga i arag, wixii runa halkan ayaan ka soo gudbiyaa. Marka wax kastoo ay kuu keenaan gabadhi masayrsanayd ama mid yaroo lacag loo diiday, hadduu intuu baraha bulshada soo galo ay dhacdo inuu siduu doono u hadlo, Dhulbahantuuna ay ku niyad jabaan, micnaheedu waxa uu yahay Dhulbahantuu inaysan aaminsanayn warbaahin in maanta baraha bulshada warbaahintoodii ay ku badan tahay. War Soomaaliya oo dhan aa idin garab taagan, war Soomaaliya oo dhan aa idin taageersan. War uma baahnidiin wiil yar iyo gabar yaroo masayrsan, uma baahnidiin waxay sheegaane. Waxaad u baahan tihiin kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, waadna haysataan. Maxaad u baahan tihiin cidna? Waayahay, maamul goboleedyada dalka waxaa la siiyaa sanad walba lacag. Lacagtaasna waxay timaadaa January fasaxa kadib, oon ula jeedo 15-ka dambe ee January, February ugu dambayn, March iyo Abrilna waa la diyaariyaa.
May iyo Juunna maamuladu way qaataan. Markii ugu horreysay SSC Khaatumo ayay dowladda dhexe waxay sheegtay inay u hayso lacag gaaraysa 2.6 milyan, taasoo micnaheedu uu yahay bilow wanaagsan. Waan ogahay kuma filna, waa maamul cusub, laakiin tani waxay ku tusinaysaa SSC inay dhaqaaqday. Lacagtaas waa horumar aada u ballaaran, waana muhiim, waana farxad ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay SSC dhaqaaqdaya, bal dhammaanteen aan cimaamada ku tuurno. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.